Inti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeeni Casarka iyo Caroog. Adoo magacaa ku bilaabay.
Dee garaadadeer waxaa garaad Cabdiwahaab Xaaji Muuse Raamaal, kala mida odayaasha magaalada Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa adeero. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba ay maamulkeeda ka soo wada shaqeeyeen.
Dee waa ka soo wada shaqeeyeena, dee waa tii Nabiyullaahi Saleemaan.
Hir markaad gashaaba mid kale kaa horbaxayaa ee hal haddii aad leedahay labaad ku hindisootaa. Adduunyada haddaad nin ka hesho in kalunbaa diidiy.
Aad iyo aad.
Arrinku waa caynka.
Aad baad mahadsantahay adeer. Alo, su-aalahaas waxay ka odhanayaan, waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba ay ka soo wada shaqeeyeen maamulkeeda.
Boqortooyadii jin iyo insi
maamulkeeda ay ka wada shaqeeyeen.
Inaad arfa garanayaan anigu.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Mahad Jaamac walaal, aad baan u salaamayaa Caroog TV iyo halwadeennadiisaba.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba ay ka soo wada shaqeeyeen.
Boqortooyadii ay jin iyo insiba ka soo wada shaqeeyeen.
Haa.
Waxaan u malaynayaa boqortooyadaas inay ahayd tii Nabi Saleebaan.
Mid labaad.
May, ma garanayo walaal. Taani tahay taasuma ku adkaysanaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Nabi Saleebaante.
Tii Nabi Saleebaan.
Tii Nabi Saleebaan.
Aad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Ku odhanaysaa, madaxaaga lafaha ku jira waa imsa?
Madaxayga 33.
33.
Haa.
May. Ku ceshan.
Waxaa weeye laf qura waa hal midho, waa taa madaxa.
May, su-aasha hore maad garan. Su-aasha labaad baynu gudbaynaa. Waxaad sheegtaa xayawaan asalkiisa shaydaan laga sameeyey oo laakiin cunistiisa inaga xalaal inoo tahay.
Asalkiisana shaydaan baa laga sameeyey. Kaasi muxuu ahaa? Ma garanaya. Xawayaan asalkiisa shaydaan laga sameeyey, cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Xalaal inoo tahay.
Weligaa ma maqalba.
Ma ahe.
Wallah kalluunka. Cunistiisuna xalaal inoo tahay. Waa geela.
Maaha, maaha.
Ma garanayna su-aasha.
Ma inaad garan weyda su-aashaas. Su-aasha saddexaad baan kuuga gudbinayaa. Waxaan malaynaya dhaqankiis ku fiican tihiin. Su-aal dhaqanaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa hasha marka ilmaheeda laga reebo magaca.
Ilmaheeda marka xerada lagaga reebo miyaa iyaduna iska tagto?
Marka iyada ay ka maqan tahay oo hashiyo keligeed. Maxaa loo yaqaan?
Igadh.
May, waa ka reebniyo. May, waa ka reeb, waa ka reeb.
Waa igadh ama ka reeb, labadaa mid.
May, igadh kuwa markuu dhintaba.
Way nooshahay.
Markuu nool yahay waa
Xeradiina waa lagaga reeb. Waa ka reeb, soo ololi.
Ma ka reeb, waad Soomaaliyeysay. Magacii baad Soomaaliyeysay. Marka laga reebo waa Soomaalisa, ka reeb baa tidhi. Maxaa loo yaqaana magaca loogu yeedho?
Taasaa daba ka jawaabis baahan.
Ma garanayaan. Ma garanayo, aad ba mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay anigana sidoo. Ku soo dhawow Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waxa weeye Salaam Ibraahim Xaashi.
Salabaanow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, boqortooyadii ay jin iyo insiba ka soo wada shaqeeyeen maamulkeeda.
Boqortooyadii jinkiisiba ka wada shaqeeyeen.
Haa.
Soomaalida.
Ma garanayo walaal.
Su-aashan kuu
Nagu celi mid kale ah.
Waxaad sheegtaa xayawaan laga sameeyey naar oo cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Waa doofaarka malaha.
Ma jirto qoor macnaha.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed Axmed. Adeer, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba maamulkeeda ay soo wada qabteen.
De waxa weeye boqortooyadii Nebi Saleebaan.
Mid kale.
Yaa.
Mid kale. Isku day.
Wallaahi taas ma garan.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Ku soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabay walaal.
Waan dhawey walaal. Magacayga Cumar baa Cumar Yuusuf walaal.
Aad baad u mahadsantahay Cumarow walaal. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaan laga sameeyey dab oo cunistiisa hilibkiisuna xalaal inoo yahay.
Xawayaan laga sameeyey, dab laga sameeyey. Xawayaanka dabka laga sameeyey oo nool.
Haa.
Xawayaanka dabka laga sameeyey. Xawayaanka imika ma garanayo. Xawayaanka ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Oo ku bilaabay magacay Qaasim Xuseen baa la dhahaa.
Waan ku soo dhaweynaya Qaasim. Walaa, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba ay xukuumaddeeda ka soo wada shaqeeyeen.
Boqortooyadii Sabaa miya? Saba.
Mid labaad labee.
Waa tii Nebi Saleymaan baan maanaya.
Taa iyo mid kalena sheeg.
Saba soorta kama mid ahayn?
Haa.
Aye.
Tii labaad waa lagaa masaxay malaa.
Waa Saba baan ugu garan.
Mad garan weyda tii kale.
Ah.
Su-aasha labaad baan gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, wala waxaad sheegtaa xayawaan asalkiisa laga sameeyey dab, cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Kaama garanayo.
Kaamad garan weyda?
Kaama garanayo.
Ismaaciil calayhi salaam.
Nebi Ismaaciil sheeg timan kama shaqeeyada.
Mid waxaa la yidhaa waa tii Nebi Saleymaan.
Haye.
Mid labaad baa la iska rabaa. Taa labaad Nebi Ismaaciil haddaan ahayn ma hayo.
Waad garan weyda. Kusoo dhawow Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay walaal, magacaygu waa Xasan Maxamed Ibraahim.
Xasan, aad baan kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaan asalkiisa dab laga sameeyo, cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Kaama garanayo dee, wax dab laga sameeyo shaydaanka oo keliya naqaanaa.
Shaydaanka wax la cuno maaha. Waxaad sheegtaa inta lafada madaxaaga ku jira.
Waxa weeyaan dee waa 206 weeyaan.
206 lafood?
Aa.
May, madaxaagu keliya.
126 lafood weeyaan.
Ma madaxu?
Aa. Da waa imisa? Waa imisa?
Magacaygu waa Fuaad Sugle Siciid, waana dhowahay walaal.
Aad baad madsanta Fuaado. Hashaan kaaga bilaabayaa. Waxaad sheegtaa maxaa loo yaqaanaa hasha ilmaheeda marka laga yaqaano, ilmaheeda laga qaado?
Waan aqaanay, laakiin iminka ma xasuusin taas.
Lagaa masaxay.
Ii bedel haa.
Waayahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, madaxaaga imise lafood baa ku jira tiro ahaan?
At least 32 lafood.
Ay. Maxaad ku dartay?
28.
Labadaas jaanis, laba jaanis bay ahaayeen.
Laakiin waxaa lagu helayay niman.
Dhow Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay walaal.
Aad baan ku dhow walaal, magacaygu waxaa weeye Cabdullaahi Axmed Maxamed. Waan soo dhaweeyaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal Cabdallow. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa hasha marka ilmaheeda laga qaado maxaa loo yaqaanaa?
Hasha marka laga qaado ilmaheeda, marka hasha magaceeda?
Haa, magaca loogu yeedho Soomaali ahaan.
Sax, waxaa la yidhahdaa hebed baa la hebed. Ma malanaya inay tahay hebed. Maha? Wallaahi. Sax sax. Marka maxay tahay talo? Ma sheegi kartaa mise?
Garan weyday.
Ha, okay, ha.
Dib baan kaaga sheegayaa. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba ay kasoo wada shaqeeyeen maamulkeeda.
Ka soo wada shaqeeyeen?
Haa.
Sax.
Maamulkeeda.
Okay, marka horta mid qur-aanka lagu sheego waa kulley waa boqortii Nebi Suleymaan.
Haye.
Se kalena waa tii Nebi Daawud.
Dadka waaweyn baa wax la weydiiyaa.
Maha? Maha miya?
May, mid baad garatay mid ahaan.
Sax sax.
Mid baad garanay.
Tii kalena garan.
Haa.
Okay. Hay hay.
Su-aasha saddexaad baan gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, walaa waxaad sheegtaa xayawaan asalkiisa laga sameeyey shaydaan oo hilibkiisa cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Haa, okay. Xayawaan cunistiisu xalaal noo tahay, laakiin laga abuuro shaydaan.
Haa.
Waa geela weyn, geela weyn.
Aad baad mahadsan tahay.
Haa, ma gartay.
Soo dhawow Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaana magacayga Maxamuud Aadan Abokor. Geesa weynaa la yidhaa ninkan.
Haye.
Geesa caddaa la yidhaa.
Geesow, geesii maad ka goysay?
Way igu yaallaan.
Sax, waynaan arkay.
Geesa weyne, geesa Cadde, geesa dheere maantii ku soo gaadhay kuwaygii dhaadheeraa. Ay, maxaad weydiinaysaa?
Su-aasha adeer waxay ku odhanaysaa, madaxaaga imise lafood baa ku jira geesa weynaha?
360-ka markaan u qaybiyo arrintaa waxbaa iga dhibanayaan baadi doono.
Madaxayga inta ku jirta aan baadi doono.
Haye.
Baadi doon baan ku noqonayaa, weli iskuulkaasi ima dhammaystira.
Sax, waayahay.
Haa.
Waa ku sugaynaa.
Waa waaye.
Waayahay, adalaad baad mahadsantaada. Magacaa ku bilaabaya?
Waa aniga magacayga waxaa la Maxamed Xasan.
Ku soo dhaweynaya Maxamed Xasan. Wala su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa madaxaaga imse lafood ba ku jira?
Madaxayga?
Haa, in madaxoo keliya, jirka kale ma.
Madaxayga walfiis walba fara badan yihiin.
Haye.
Wallahi Allah ya Allah yaclam.
Tir ahaan. Allahu yaclam.
Haa, madaxayga.
Su-aasha labaad baan ku weydiinaa.
Haye.
Waxaad sheegtaa xayawaan laga sameeyey asalkiisa shaydaan, cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Marka shaytaan baa laga sameeyey?
Haa.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Anigu horta halkaa shaydaanka waxaa laga sameeyey, maxaa laga sameeyey?
Allahu yaclam.
Allahu yaclam. Halkaana waa garan waayey.
Taana waad garan weyday.
Naayahay walaal.
Hala hadlin maya.
Wiil celiya halkaa.
May, waad garan weyday.
May, wal maan garan waayey. Ilaa dad baad su'aal baad wada weydiisay. Waxa xalaasha xaaraantii u dhexeeya. Abana dad aan garan laga sheegnay. Waa geela balay, waa geela geela.
Waad mahadsan tahay.
Yaa walaal.
Aad baad Aa.
Halkan waan la helay soo maha walaal? Maasha Allah.
Aad baad
Mid kale weydiin walaal.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa.
Haa.
Tii hore garanaysa maaha.
Yaa.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa.
Hee.
Hasha marka laga qaado ilmaheeda maxaa loo yaqaanaa af Soomaaliha?
Waxaa loo yaqaanaa kareeb baa loo yaqaanaa. Dib waa rig laga reebay hooyadeed. Marka kareeb bay noqonaysaa walaal.
May.
Kareeb baa la yidhahaa walaal.
Magaca ku cesho.
Magaca marka waa balsho horta garkaan hoos gelin. Waa wax kale waxaan ku odhay soo nirigsan yar hooyad shaqaysa maaha ee la doonayay ee la kaxaynaya dee inta lama loo qaado.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa dee waa kareeb horte. Horta nirigtii hoos roo way daba socotaa. Maqaar baa la yidhahdaa, maqaar anaa ku sheegayay.
May, maqaarku waxa weeyaan markay dhimato
waa markana hesho ayaa lagu shakhsiyaa nirigii. Waa runtii.
Taas weeyaan.
Marka waxaan inta la xambaaro loo qaaday soo maaha?
Haa, taasi waa maqaar. Waxa weeyaan tani marka laga reebo iyadoo nool magaca loo yaqaan.
Meel laga kaxaynaya waa gadh baa la yidhaha gadhe. Anaa halka ku sheegay walaale.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynaa marka koowaad su-aasha waa su'aalo caadi ah normal ah. Su'aalahaas waxay ku odhanayaan su-aasha koowaad, madaxaaga imse lafood ku jira?
Wallaahi ma marka xagga sare laga lagu dareemaya.
Korkoo keliya.
Korka keliya. Dee waxa weeyaan korka keliya marka lagu daro dee waxay noqonaysaa uun afar qaybood bay noqonayaan, labada daan iyo qaybtan hoose iyo madaxa sare. Afarta qaybood calaa laf laf. Wallahi su'aal adigu baad weydiisay, wallahi lafaha madaxa madaxa tiradeeda maayo.
Kuu bedelay. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa, waad garan weyday tii hore. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaan laga sameeyey asalkiisa shaydaan laga sameeyey, hilibkiisa cunistiisuna xalaal inoo tahay.
Waa wareey wallahi horta tani tii hore ka aragta xawayaan xalaala oo shaydaan laga sameeyay haddana asalkiisa hore wadiinka.
Diinka miyaa la cunaa?
Haa, waa xalaal weeyaan. Macnina qaabkiisa noo qaab shaydaan dad aragto siduu yahay.
Xayawaankan ku weydiinayaa shaydaan uma ekaa, laakiin asalkiisa laga sameeyey. Shaydaanku soo asal male, asalkiisa laga sameeyey.
Macnihii tafiirtiisa shaydaan hayd wallahi kaa wala garan maayo.
Waa xarugtii faado, magacaa ku bilaabay?
Waan ku dhawahay, Xuseen Jamaal baa.
Xuseen, aad baan kusoo dhaweynaya. Walaa su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa hashu marka ilmaheeda laga reebo maxaa loo yaqaanaa?
Laga reebo?
Haa.
Igadh miyaa?
May.
Ma garanayo.
Taa ma garanaysid. Su-aasha labaad baan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa boqortooyadii jin iyo insiba ka soo wada shaqeeyeen.
Boqortooyadii jin iyo insi ka soo Laba mise waa mid?
Waa laba boqortooyo. Laba.
Waxa weeye horta mid waa tii Nebi Sulaymaan.
Haye.
Talabaadna waa tii Nebi Daawud.
Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawud isku waqti un bay ahaayeen.
Haye, laba boqortooyo kala xukumaya laakiin dee.
Haye, isku waqti bay ahaayeen.
Marka ma laba boqortooyo ka
laba kala waqtiya.
Horta mid waa tii Nebi Sulaymaan, ta kalena garan maayo.
Waa si wanaagsan, waad garan weyda su-aashaasna. Su-aasha saddexaad haddaan u gudubno, waxaad sheegtay, waxaad kaga odhanaysaa, waxaad sheegtaa madaxaaga imse lafood buu ku jiraa?
Madaxayga maa tirin be.
Laba.
Maa tiri, laakiin 22 baa maray ilaa 3 weji. Bas. Actually ma garanayo.
Haye.
Laakiin waxaan u malaynayaa ilaa 22 ilaa 23 inay ku jiraan.
Qiyaastaada?
Qiyaasteeda, haa.
Aad baad mahadsantay, waad soo dhaweysay laakiin maad garan. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Haye, aad mahadsantihiin.
Ku soo dhawow Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabayo.
Walaal, waxaa leeyahay Yacquub Cabdicasiis Cumar, waan dhowa.
Aad baad mahadsantahay Yacquub. Walaa su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa madaxaaga lafaha inta ku jirta.
Inta ku jirta?
Ima tirsan.
Kuma tirsana. Waxba kama garanaysid. Ya.
Ma wada tirin.
Waad garan weyda su-aashaas. Su-aasha labaadna way u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa walaa waxaad sheegtaa xayawaan asalkiisa shaydaan laga sameeyey cunistiisana xalaal inoo tahay.
Bismillah, waa geel aan u malaynay.
Maad ku ceshan?
Waa geel. Haa, saasaan filay.
Maad filaysaa mise waad hubtaa?
Saa geela weeye.
Kusoo dhawow Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Nuuro Muscawaale.
Nuuro Muscawaale, aad baan kusoo dhaweynayaa Nuuray. Walaal, waxaad sheegtaa madaxaaga imse lafood baa ku jira?
Magaxayga?
Haa.
Magacayga ma la koobi karaa imse lafooda ku jira. Ciidda wax leego kaloo koon baa la moodaa madaxa dadka marka meelaha yaalo. Sidii maskaxdii iyo lafihii maskaxda iyo lafaha iyo muxuu ahaayey hilibka meel la koobi karaaba.
Laakiin waa la tiriyey tir ahaan.
Tir ahaan lama tirin karo, waa sida koob oo kale.
Waa la tiriyey.
Wax la tirin karo sida feedhaha ama haba.
Qolooyinka caafimaadkaa tiriyey. Marka tiradii ay soo gudbiyeen wax ma ka garanaysaa?
Ma garanayo wallaahi taas, laakiin anu geelaan saagan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa xayawaan asalkiisa shaydaan laga sameeyey, inagana hilibkiisana laynoo xalaaleeyey.
Shaydaan laga sameeyey.
Asal ahaan shaydaan.
Asal ahaan shaydaan lagu sheego oo hilibkiisana la cuno.
Hilibkiisana xalaal lahayn cuno.
Waa mascagaleyda. Mascagaleyda xalaal waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaaye, waa la cunaa, waa xalaal.
Mascagaleyda waa xalaal ba?
Mascagaleyda waa la cunaa, haa, waa taas.
Laakiin maaha kan ku weydiinaya mascagaley. Mid kale ma isku dayi kartaa?
Mid kale waa diinka.
Maya.
Diinkana waa la cunaa oo isagana waa la cuni jiray. Dadka hore waa cuni jiray. Soo adigu bal yaro dhuux waa la cuni jiray beriga hore.
Sax, laakiin kan ku weydiinaya labada midna ma aha. Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Guud ahaanba waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena casarkii Caroog.